Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn. Waxaan ku faraxsannahay inaan halkan ku dhannahay annagoo dah furayno barnaamijkii ugu horreeyey ee la xiriiro shahaado caalami ah oo cyber security laga qaadanayo. Barnaamijkan waxaa iska kaashanayo Jaamacadda Simad, National Communication Authority iyo Cyber Security Malaysia, oo maanta intoodaba halkan ku dhan yihiin. Waxaa loogu talagalay inuu fududeeyo hadafka iyo ahdaafta qaranka ee la xiriirta hubinta in la helo kaadir leh tayada la xiriirto in la ilaaliyo xogta iyo datada Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan ka faa'iideysan doona arday Soomaaliyeed oo tiro badan oo heli doono certification caalami ah. Sida ka warhaysaanba, Global Accredited Cyber Security Educationka ama guud ahaan cyber security educationka adduunka hadda macno weyn uu leeyahay, sababtoo ah waxaan u guurnay digital, casri oo digital ah, oo waxa dhanba ay ku base garaysan yihiin technology. Technologygaasa waxaa khasab ka dhigi doona in la helo mechanismkii ama waxyaabihii suurtagelin lahay in la ilaaliyo xogta oo la hubiyo, si aysan u dhicin in xogtaada loo dhaco, datadaada lala wareego, la qaato, si shaksiya loo isticmaalo ama hantidaadaba loo dhaco. Marka barnaamijkan wuxuu aada u fududeyn doonaa in lasoo saaro dhalinyaro xirfad leh oo buuxin karo baahidaas qaranka uu qabo oo la xiriirto in la hubiyo in xogta iyo waxyaabaha la xiriira ee digitalka ah ay yihiin kuwa leh tayadii loo baahnaa ee lagu ilaalin lahay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo National Communication Authority teamka ka socda oo hogaaminayo Maareeye Mustaf iyo Malaysia Cyber Security-ga oo maanta uu nagala joogo CEO-gii iyo tiimkii oo dhan. Muddo 6 bilood ku dhow ee hawshan soo socotay, maanta waxay joogtaa gunaanadkii iyo hawshii gabagabadeeda. Waxaan aad iyo aad u faraxsannahay inaan kulligeenba maraqaati ka nahay daahfurkii barnaamijkaas oo aan rajeynayno inuu Soomaaliyana u horseedi doono isbeddel weyn oo la xiriira in la helo kaadir leh tayadii loo baahnaa ee lagu ilaalin lahay xogta taalo qaranka, isla markaasna loo soo saari lahay arday badan oo Soomaaliyeed oo leh awood iyo khibrad ay ku aadi karaan adduunyada, ay ugu shaqo tegi karaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo tiimkii shaqadan soo hayay intaas muddada ah oo soo socotay, soo gaarsiiyey meel hore loo socodsiin karo oo maanta aan furideedii officialka aan u joogno, si gaara NCA iyo tiimka ka socdo iyo Mustafa. Sidoo kale waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo tiimka Cyber Security Malaysia oo ayaguna maanta marag iyo markhaati ka ah furitaankan taariikhiga ah oo la xiriira in la soo saaro dad leh tayadii loo baahnay si aan u ilaalino xogteenna.